Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka halaaga ee ka socda Wollo, dagaaladii ugu cuslaayo halkaas ka socda shalay maanta ayaan soo qaadan doonaa. Jidadkii laga soo galayay Tigreega oo ay xireen ciidamada dalka Etoobiya, xaaladda oo aad u cakiran, dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeel noqotay, iyo weliba Abiy Axmed oo markan awood isku yeelaya gobolka Amxaarada oo ayana wadooyin badan la mari jiray xirmeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa miinooyin aad u tiro badan oo ciidamada dalka Etoobiya gobolka Amxaarada ay ku aaseen, xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo ku laabtay magaalada markaasi Hargeysa kadib markuu wejigabax kala kulmay qorshe uu ka lahaa dalka Kenya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka galbeedka, xiisadii oo mar kale soo laabatay iyo shacabkii oo aad u dhiban iyo dhalinyaro beesha Ciise u dhalatay oo ciidamada Somaliland ay afduubteen. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Barnaamijkii ugula sugan Cadaani rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhow. Dagaalka ugu cuslaa ayaa Wollo ka socdo ee deegaano kale dagaalada ilaa Raaya way ku fideen, Xumeera dagaalo ka socdo, laakiin dagaalka ugu halaagsan ee ciidamada Etoobiya awood isu yeelayaan wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Wollo. Maxaa la dhihi karaa haddii gobolka Amxaarada dagaalka ugu cuslaa uu ka socdo, ciidamada TPLF ay ka dagaalamayaan, Abiy Axmed markan awoodiis ku tashanaa soo maha?
Gooniyow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaalida ina daawanaysana waan salaamayaa. Horta xaaladda Etoobiya markaan waxaad moodaa Abiy Axmed inuu ciidamadiisa soo gubaabiyey, intii u dambeysana uu isticmaalaya gaaskan. Haddii uu dhammaadana ay u eg tahay ciidanka Etoobiya inay gebi ahaanba halkaasi kusoo afjarmi doonaan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa gobolka Wala ka socda. Sidoo kaleetana la sheegay ciidankii Amxaarada ugu tirada badnaa inay ku leedaan dagaalkaasi Abiy Axmed ciidankiisuna ay ku gacan sarreeyeen saacadii u dambeysay. Laakiin xoga soo baxay waxay sheegayaan hadda saacadii u dambeeyey in haddana rogaal celin kale ay dhacday. Sidoo kaleetana dagaalku u egyahay markaan mid 50-50 ah, ciidanka Abiy Axmedna markaan in la iska celinaya ay u eg tahay, maadaama ay kusoo biiraan ciidamo usoo gurmaday ciidanka halkaasi ka dagaalamaya Amxaarada, jabhadda Faano. Sidoo kaleetana la sheegay ciidanka Abiy Axmed inay xiraan xadka isku xira Amxaarada iyo Tigreega, iyagoo uga dan leh inayn Tigreegu soo gurmanin. Laakiin xoga soo baxay waxay sheegayaan ciidanka Tigreegu inay dhinac kale kasoo wareegeen, gudaha deegaanka Amxaaradana hadda ay ku jiraan, ayna rabaan dagaalka inay qayb ka noqdaan. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed ciidamadiisa in lagaga guulaysto. Maalmihii u dambeysana Abiy Axmed iyo ciidankiisu waxay daha ka qaadeen dagaaladii ay la geliyeen Tigreega inay Amxaara ku jireen, Canfar ku jirtay, sidoo kaleetana ku jiraan nimanka Eritriyaanka. Taasina ay keenaysay ciidanka Etoobiya in laga guulaysto, dagaalkuna uusan ahayn mid saam ah ee ahayd mid ay dagaalamayaan dowlado isu tagay iyo ciidanka Etoobiya. Taasina ay keenaysay ciidanka Abiy Axmed in laga guulaysto. Laakiin hadda ay Abiy Axmed ciidankiisu kaarta ciyaarayaan, ayna rabaan inay kala xiraan Amxaarada, Tigreega iyo Canfartaba, sidoo kaleetana midba meeshiisa loogu tago oo lagu baabi'iyo. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed hadduu qorshahaas u shaqeeyo inuu ka guulaysto jamhadaha nimankan Amxaaradu horay ugu dagaalami jireen. Laakiin markaan waxaad moodaa, Goniyow, in laga awood batay. Inta ay ciidanka Etoobiya geysteenna weli Amxaaradu may geysanin baa laleeyahay. Maanta saacadii u dambeeyana dagaalada socda waxaa la sheegay inay yihiin kuwa halaaga ciidamada TPLF. Sidoo kale waxaa la sheegay gobolka Raaya inay dhawaaqyo xoogan ka bilaabeen, ay qodanayaan dhufaysyo ciidan oo waaweyn, shacabkii ay barakacayaan, halka ciidanka Abiy Axmedna ay soo shaqeeyaan, iyaguna la sheegay inay deegaamadaasi diyaargarow ballaaran kaga jiraan. Taasi waxay sheegaysaa inuu dagaalku uun hadda uun bilow yahay, Abiy Axmed awoodiisa ugu badneed uu isticmaalayo, halka TPLF ay u diyaarsan tahay sidii ay uga hortegi lahayd diyaaradaha daroniskaas qarxinaya iyo sidoo kaletaba ciidamada dhulka ah ee Abiy Axmed ee soo shaqeeya, rabana deegaanka Tigreega, Amxaarada iyo deegaanka Canfartaba inay qabsadaan, iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay saansaanta dagaalku inay u ekayd mid Abiy Axmed laga guulaysanayo, ciidamadiisa lagu jabiyey. Laakiin hadda xogaa soo baxay waxay sheegayaan dagaalku inuu dhinaca kale u bedelay, ciidanka Abiy Axmedna ay la soo baxeen awood iyo carcar cusub iyo sidoo kaletaba ciidan rogaal celin ballaaran samaynaya, dagaalka diyaar u ah. Markaan waxaad moodaa marka Abiy Axmed intiisii ugu dambeysay inuu isticmaalay. Waynu arki doonaa meesha uu ku dambaysa, laakiin xaaladdu marka aynu fiirino waxay u eg tahay mid Etoobiya burbur sii gelin karta hadduu dagaalku soo socdo, Gooniyo.
Maamaasanta Cadaani oo duqeymaha ayaa weliba kusoo bira leeyahay dagaalka. Haddii ciidamada dalka Itoobiyana ay Wollo ay markaasi gobolka Wollo ay wacdaro ka dhigaan, waxaa dhici karta in markaasi Amxaarada iyo weliba la kala xiro nimankan lagu magacaabo TPLF. Laakiin already TPLF gudaha Amxaarada way ku jiraan dagaalkan, waxaa kala qayb qaadanaya Amxaarada sida la sheegay. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay, dhimashada iyo dhaawac waxaa leeyahay tirabeel ayuu noqday oo xisaabba ma lahan. Marka ishaan ku hayn doonaa Abiy Axmed iyo jabhadaha dalka Etoobiya wixii kala qabsada ee dagaalka inuu markaa awood sii yeelanayo ayaan u malaysaa. Ciidanka Etoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay cagajidka waday ayaa si toosa dagaalka u galay sida la sheegay. In halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa in duqeymo dhanka cirka la gaarsiiyo Maqale iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin saraakiil Eritriana oo laga yaabo ayaga naftikooda in lagu duqeeyo magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreeg. Haddii aan tagno dhanka iyo maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugnaa muddo 2 isbuuc ku dhow magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay inuu dano badan uu ka lahaa dowladda Kenya iyo aqoonsi iyo waxyaabo kale uu raadinaya, intaba uu ku fashilmay. Dowladda Kenyana ay sheegtay in arrintaas ay suuragal ahayn, in waqtigaana in Soomaaliya la kala gooyaysan u ogolayn.
Dani, maxay kula tahay Cabdiraxmaan Ciro safarkii Maraykanka oo ku fashilmaa leeyahay, danihii oo dowladda Kenya ka lahaana uu ku fashilmay? Ciro marka muxuu isu daalinaa la dhihi karaa?
Horta Gooniyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa xabaal iyo ninkan lama kala qariyo. Somaliland iyo Soomaaliyana la kala qarin maayo, waa dowlad iyo maamulkeedii. Sida nimankan Puntland, Jubbaland ay sheeganayaan inay goonagoosato yihiin, dowladda federaalka inay ka awood badan yihiin u aaminsan yihiin, baan aaminsanahay inay iyaguna ka mid yihiin. Mar uuna gacanta lagu dhigi doono Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Ciraba. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeedu waa mid, Soomaali waa mid, calankeeduna waa mid, laakiin cid walba isku dayda inay kala qaybin iyo dhibaato ka dhex geysato, waxaan isleeyahay gardaamada ay waddo iyaday ku koobnaan doontaa. Dadka reer Somalilandna waxaad moodaa markaan inay indhaha soo kala qaadayaan, sidoo kaleetana ay dareemayaan wixii loo sheegayay ee Soomaali looga sheegayay iyo xogihii inta badan bugaagta ee iskoolada lagu dhigo loogu qori jiray inaysan waxba kama jiraan yihiin. Siyaasaddu ay tahay mid la isku danaysanayo, kolba siyaasiga kursiga jooga uu sheegayo wuxuu rabo. Muuse Bixi horay uu lahaa Soomaaliyaana laysay, kii ka horreeyey uu lahaa Soomaaliyaana laysay, Daahir Riyaalkain lahaa Soomaaliyaana laysay, ninka la yidhaahdo maxay Silaanyo lahaa Soomaaliyaana laysay. Inta badan Somaliland marka uu madaxweynuhu ninka joogo unbuu sheegaa Soomaaliya, ee marka uu ka dego wuxuu iska noqdaa nin siyaasi ah oo danihiisa iska raacanaya. Hadda Muuse Bixi haddii la weydiiyey maanta Soomaaliya maxaa iskaga keen maqan, wuxuu leeyahay war Soomaaliya waa dhulkaygii, waana dowladeedii, wax iskaga kaana maqana male. Waxaad garan kartaa marka siyaasaddu inta badan nin walba markuu kursiga fadhiyo inuu aaminsan yahay inuu Somaliland la xasuuqay, markuu kursiga ka kacan uu Soomaalidiisa ka mid yahay oo wuxuu sheegi jirin. Muuse Bixi oo hadda Soomaaliya ka hadlaya hala arko hore Somaliland oo Soomaaliya iska ilaaliya la arki mahayo. Waxaad ka garanaysaa marka kursigan in lagu ilaashado siyaasadan ah waa layna xasuuqay, Soomaali ma nihin iyo fikradaha noocaasi ah. Dadku marka inay kusoo baraarugayaan baad moodaa. Dowladnimadii Somaliland la sheegaya ay u eg tahay mid baaba ah, ay dadku dareensan yihiin Somaliland inaysan dowlad noqon karin, baasaboor ku fashilantay inay samaysato, lacag inay samaysato ku fashilantay, code number inay samaysato ku fashilantay, adduunka inay ka hesho ictiraaf ku fashilantay. Nimankii koonfedertaha ee iyaguba lahaa maxay ahayd waan aqoonsanaynaa, xataa la sheegay ballanqaadyo ay u sameeyaan ay ka mid ahay inay biyogelinna iyo wax u sameynayaan. Sidoo kale la sheegay inay dib u dhigaan mashaariicihii. Waxaan yaabanahayba anigu nimanka aaminay nimankaas inay iyaga biyo u keenayaan. Waa nimankaas iyagaa biyana, ayagaa dhulkoodii gubanaya, ayagaa waxba isu tarila. Nintiisa daryeelaa tu kale ku daray Soomaalidu tiraada, nintiisiiba ay gubanayso mid wuxuu Somaliland ku tari waa waxba kama jiraana. Idinkaa bad haysta, iyagu xataa bad ma haystaane. Danihiina iska raacda, Soomaalidiina kasoo mid ahaada. Dhibaatadan iyo hagardaamadan iyo waxaanaad raadinaysaan aad rabtaan Soomaalida ku kala goysaanna macquul ma noqon doonaan siday u eg tahay. Ee nimayow, Ilaahay ha idin iimaansiiyo Soomaalidiina. Ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhahdana, Gooniyow, niyadjabka uu ka qaaday hadda Kenya iyo sidoo kaleetaba Maraykanka oo Donald Trump uu sheegay waxa la yidhahda Somaliland inuusan aqoonin, waxaan isleeyahay wuu ku quusan doonaa. Haddii uu quusan waayana dantaa quusin doonta, Gooniyow.
Waa mahadsantaha Cadaani. Wax kasoo kor arki doonaa xaaladahaasi mar mar ka dambeysana way kasii daraysaa xaaladda Somaliland. Cabdiraxmaan Cirona fashil weyn ayuu lugaha lasii gelaya. Midda kale, gobolada maamulada maamulka markaasi Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, ayaa xaalad jahwareer ka taagan tahay. Ciidamadii Somaliland ayaa dadka shacabka boobayo, dhalinyaro Ciise ayayna afduubteen. Beesha Ciise odayaasheeda ayaa waxay u qabteen 24 saac in dhalinyaradaas lagu soo daayo. Haddii lagu soo dayn waayana jawaab weyn ay ka bixin doonaan. Ciise iyo mar kale Isaaq waa isfarsaari doonaan, Cadaaniyo, sida muuqato, maadaama leeyahay beesha Ciise waxaa laga afduubtay dhalinyaro markaasi weliba aan dagaal wadin oo hubaysnayn ayaa la afduubtay. Maxaa la dhihi karaa?
Gooniyo, horta beesha Ciise marar badan way sheegeen inay iyagu ka yihiin fallaago Somaliland. Inta badanna dadka la taagayo ee macnaha dadka maxay leeyihiin inay fallaago yihiin la aaminsan yahay ayaga yihiin keliya. Nimanka Samaroona isdagaalayeen, ma arkaysa ciidanka Somaliland oo soo qabanaya jamhadooda sheegayana nimankan inay niman fallaagaa yihiin. Ciisaha keliya maxaa fallaaga ka dhigay? Ciidanka Somaliland ay u ataagayaan, jamhadooda ay u arki karin, ganacsatadooda ay u boobayaan. Waxaad garan kartaa fikirkan fikir la isku raacsan yahay inuu yahay, beesha Ciisena in deegaamadaas lagaga saara ay tahay. Xogo soo baxayay maalmihii u dambeysay oo daaha ay ka qaadeen dad deegaamadaas ku sugan, xogahaasina ay ka war heleen inay yihiin kuwo dhab ah oo ay noo sheegeen. Waa kaanu barteena YouTube kaga hadalnay inay Somaliland dani ku qabto dagaalkan inuu sii socdo, in Somaliland dagaalkan lagaga sii dambeeyo oo ay Etoobiya kasii dambeyso, Imaaraadi ka dambeeyo, dhulkanina la rabay in la qaato, dhulkan Ciise u degaan, Saylac iyo Lughayana ay yihiin targetka ugu weyn. Ciisaha sababta ugu weyn ee loo leynayana ay tahay waddadii isku xiraysay ee meesha la yidhahda Saylac ilaa iyo deegaanka Soomaalida, oo ay Etoobiya inta badan ku fikiraysa inay usoo dhexmarto deegaanka Soomaalida. Nimankan ee Somaliland iyo dhulka geyiga Soomaaliyeed ayaa la sheegay Ciisu inay kasoo horjeedsadeen, ay dhaheen waxna dhex marayo oo waddaa ma jirto, Saylacna wadda kama bixi doonto. Taasi waxay keentay beesha Ciise in la ataago, Somaliland ay iska dhigto ee maxaa yeelay wax iyagu ee waddada dadka diidan in dalka horumarintiisa laga shaqeeyo. Nimankii Samaroonka ay dhaheen dhulka annaga midina degnay, sideed u diidi kartaan, oo iyaguna dagaalka ay qayb ka noqdeen. Fikrado guracan oo aan waxba kama jiraan loo soo dhiibo iyo war nimankan Ciise ayagaa dhulka isa siinaya, idinku soo lama degtaan oo lama lahdiin. Dagaalku inta badan waxaa la sheegaa, Gooniyow, bug xeer Ciise inuu ka bilowday Laakiin Buug Xeer Ciise wax lugoo ku leeyahay mala dagaalkani. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Ciisaha la soo weeraray nimankan Ciisaha. Marka hal fariin baan u faraynaa: war isdifaaca. Haddii ay Somaliland soo weerarta, iska celiya. Haddii ay Samaroon soo weeraraan, iska celiya. Shahiid baa tihiin, dhulkiinaad joogtaan, ganacsatadiina la boobaya, dhalinyarada la afduubanaya. Waxay ka dhigan tahay dagaal bilowgiis. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninka dooradaada iga celi ku yidhaahdaa waa dagaal bilowgiis, oo wuxuu rabaa inuu beritana ku yidhahdo adigana kaale iska kay celi, oo inta badan dee dooro lama ilaalin karay Soomaalidu ka wadaa. Marka nimankani Ciisuhu waa inay isdifaacaan. Dadka hantidiina boobayana dagaal bay diyaar u yihiin, dowlad ma aha. Hala iska celiyaan leeyahay nimanka Somaliland iska dhigaya dowladda gooniyow.
Waa mahadsantaha Cadaan. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargaraa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.